Labadaba innagaa leh, labadu waa muhiim. Tanna waxa weeye dowladnimadeennan cusub intay ku qotonto weeye. Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub waxay ku qotontaa tii 18-ka Mey.
Sida ay ku timina waa si aad iyo aad u cajiiba markaad eegto dhaqdhaqaaqii SNM iyo dee bulshadiiba.
Jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayay taariikhda Somaliland iyo sidii ay ku timid 18-ka Mey oo Somaliland ay ku jirto dabaaldegeeda, islamarkaasina fooday nagu soo haysa. Kulankani ayaa waxaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin taariikhdaasi uga sheekeeya ardayda jaamacadda Frantz Fanon dhigata, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha jaamacadda Doctor Bulxan, gudoomiyaha guddida nabadda ee Somaliland Cabdiqaadir Jirde, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Marwa Faadimo Siciid Abwaan Jaheeye iyo weliba abwaaniin, kuwaasi oo ardayda jaamacadda Frantz Fanon uga xog warramay sida ay ku timid 18-ka Mey iyo marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda oo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada loo qabtay kulankan lagaga sheekaynayo 18-ka Mey iyo sida ay ku timid. Intaasi kadibna waxay ardayda uga sheekeeyeen 18-ka Mey iyo sida ay ku timid.
Taariikhda May 18 waxay ku timi iyo go'aankii uu sheegay lagu dhiiranaaday faa'iidada uu leeyahay, intaabaan ku raacsanay. Waxaan ku darayaa in maalintaa qudheeda iyo maalmaha May 18 lagu heshiinayo ama la go'aansanayo in isqabsi fara badanna jiray, qorshe markii u horreysay la go'aansaday oo maxaanku idhaa la yidhi May 18 baynu xornimadeenna ku iclaaminaynaana may jirin. Sida ay ku timina waa si aad iyo aad u cajiiba markaad eegto dhaqdhaqaaqii SNM iyo dee bulshadiiba. Marka laakiin sidaa uu Cabdiqaadir sheegay, nasiib baynu ku lahaynoo haddii aynu Soomaaliya ka mid noqon lahayn ama wada socon lahayn, wareerkaa maanta taagan ka taagan xagga ayuun baynu ka mid noqon lahayn.
U dhammayd bari iyo galbeed, axsaab qaran ay jirtay, saddex xisbi qaran baa jiray. Taasi waa taa xorriyaddeenii aynu Ingiriiska ka qaadannay. Ingiriisku xukumayey 1884 ilaa 1960, waana mid aynu wada leenahay Somaliland oo dhammi. Tan 18-ka Meyna waa mid Somaliland isku oggolaatay